Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaama adduunka meel walboo ka joogtiin. Walaashiina waa Aba Fowsiya Channel. Maxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Inta muslina Maxamed dhammaantiina waa idin salaamay. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Subax waaye, waa soo kacay, waxaa qastay bijiyahayga iska qastay, 3 saac oo kale ahayd waa soo baxay. Maanta casumaada qabaa, marka waxaan duubaa routine oo subaxi markaa soo kacay ilaa iyo habeenkii laga afuro aan duuba. Asxaabta, nasoo dhadhawaada insha Allah. Hadda waa soo baxay, waxaa u socdaa meesha la dhahayo Barabaraleyso ama Maambatiyaari, meesha la dhahayo u socdaa asxaabta. Marka hore bijiyaha soo qastay waa aragteen, haddana shukadeeda soo qaatay, waa soo baxay asxaabta. Waxaa rabaa inaa aado Barbaraleyso, alaab iga dhimanaa hore soo qaataa rabaa asxaabta. Maanta subaxiyaa soo baxay, 3 saaca soo baxay. Markii aa soo baxay dukaankii aa usoo baxayba wuuba xiran yahaybo banaankaasaa. Marka waxaana iska arkay miiko, miikowgan iyo kashaan iyo miiko, saddex xabo miiko meesha kasoo jeclaaday aa kasoo qaatay. Idinyaasha iyo waxa meesha banaanka, gaariga banaanka ah aa saddex miiko kasoo jeclaaday aa kasoo qaatay. Intiiba dukaanka waa la furay, dukaankiyaa soo galay, inta iyo xaggaa fiiriyay. Alxamdulilah, wax kale aa ugu baahnaay malahan ilaa wixii aa u imaaday oo makiinadan ahayd oo hilibka, makiinadan hilibka u imaaday asxaabta inaa qaato. Wax kale saas iyo saasa u fiiriyay, alxamdulilah, wax kale aa ugu baahday ma jiro. Waa soo baxay, kadibna gurigaa imaaday, digsigaygaa saartay. Meeshan waxaa ku dalici rabaa kalaamuudo. Maanta waxaa rabaa inaa sameeyo kalaamuudo afur dhammaystiran. Mishaara ha dhihin, kalaamuudo ha dhihin, saambuus ha dhihin, afur dhammaystiran aa sameynaa maanta asxaabta. Waxaan iiga bilaabay subaxii ilaa iyo aa ka afurno insha Allah. Ila socda asxaabta. Meeshaana waxaa kusoo shubtay saliida, kusoo shubtay hal xabo basal oo weynaa soo jarjartay. Kadibna waxaa ku darsanoyaa laba xabo oo yaanyo shiishiid ah ku darsanoyaa. Waxaa rabaa inaa iska hormariyo hilibka iyo waxaas inaa iska hormariyaa rabaa. Kadibna hadhow markii la gaaro wixii aa ku daraayo hadhow waa ku daraa, laakiin hilibkeyga wuu ii biseel yahay, dhibdhan ma qabo. Marka meeshaana kalaamuudadii aa ku dalacay, hilibkii kusoo daray. Waxaa isticmaalayaa 2 kiilo oo hilib ari ah aa isticmaalayaa asxaabta. Basal iyo shiishiidna waa kusoo daray iyo saliidiisa. Intaana isku soo daray, intaana isku gedgedinaa. Waxaa rabaa inaa isku shiilo. Intaan markaa isku shiilo ah wixii kale aa ku darayo ku daraa. Waa kana isagoo dhan way isoo gedisay, hilibka kalarkiisa way isoo bedeshay. Kadibna markay shiilantay waxaa ku daray yaanyo aa soo shiidayaa ku daray asxaabta. Hadda yaanyadan markaa ku daray bes, daboolkiisa u dhiiba. Hadhow aa isku soo laabaneynaa warkiisa meeshuu ku xiran yahay. Meeshaana waxaa ku karsaday baradhaa ku karsaday. Baradho waxa markaa karinaya bes wax yar cusbaa ku daray. Fiyaasiga caadiga oo la sameysto le waaye kan, waa jujukeena. Kadibna waa la kuuskuusaa. Meeshaana fooliya kusoo sameystay, foolideeda waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah. Maraqeena saanay noogu karkareysa asxaabta. Shaqadaa ku dhahay way socotaa, dhinacaba dhinacay u socotaa. Ani iyo house helperteyda aa jikada ku jirno oo ayada caawineyso. Gabdhihii kalene waxay aadeen salaadii aadeen, maanta Jimco waaye. Marka gabdhihii waxay aadeen masaajidka, salaaday aadeen. Ana meeshaana sambuuska duuduubanooya asxaabta. Ani iyo house helperteyda isla joogno bes, gabdhihii kaleetane masaajidkay aadeen, waaba nii sheegay asxaabta. Marka sambuuskan asagoo dhammaystiran waaba nii soo geliya, daraad dhabay ahayd. Hadda bes shaqada aa qabtay aa gabal gabal anigu duuboyaa. Bombaasa iyo kuleel iyo taxsi maxaa kala heystaa ku dhahay, ma laga sheekeyn karo.
Kuleelka maanta Jimcada kuleelka jirtayaa ku dhahay, waxaa dhahay banaanka maxaa ku geeyay, maxaa u baxda aa iga imaaday. Markaa soo laabtayaa ku dhahay, maxaa banaanka ku geeyay aa iga imaaday. Alxamdulilah, kuleel zaa-id waaye Bambaaso Ramadaankan kuleel waaye. Marka Allahna soo qaboojiyo. Marka kuleel markay joogtane taxsiga waxaa dhahaya intee laga wacday, waxaa rabtid ku samee, asaga wuu joogaale, maba baxayabo. Hadaa rabtid tirtir, hadaa rabtid dhaq, hadaa rabtid waxaa rabtid samee, asaga wuu joogaa. Meeshaane waxaa ku qasanayaa kalaamuudadiyaa ku qasanayaa. Meeshaan waxaa soo qaatay kiil iyo bar oo bur ah, waxaa ku daray hal qaando oo cusbe ah iyo waxaa ku daray ukuna ku daray. Marka house helperteyda ayada iyo qasowsa asxaabta kalaamuudada. Maanta kalaamuudada waxa u sameynaa, waxaa ku dhahay wado oo easy easy way eh oo kalaamuudada dhehaysid 5 kiilo xataa waa sameyn karaa, hal mar aa sameyn karaa, 2 saac ma kugu qaadanayso 5 kiilo xataa hadaa sameysid. Marka weygane ka faa-iideysta insha Allah. Laakiin asagana wax waaye inaa u qastid, inaa adkeysid aa muhiim eh. Markaa qasaysid kalaamuuda dhan waa la adkeeyaa, laakiin kanne muhiim waaye inaa adkeysid. Waa kana kalaamuudadeena saana usoo adkeynayaa ku dhahay, saana loo soo qasooya. Waa ujeediin asxaabta, adeegaa laga dhigooya aa ku dhahay. Maanta casimaadka dadka waxay iga dalbadeen kalaamuuda inaa u sameeyo. Waxaa lay dhahay kalaamuudaa u xiisnay camal, sidii oo Ramadaanka loo galay kalaamuudo ma cunin iyo wixii ka horeysay, xataa labadii isbuuc ka horeysay. Marka kalaamuudaha noola sameeyo. Ane waa kana kalaamuudadii maba laygu gaarabo, diyaar leen u ahay. Waa kana burti meeshaana lagu googoonayo, waaba ujeedin inuu adeeg yahay, jaritaankaaba ka dareemeysin asxaabta iyo sida loo jajarooyo. Marka asxaabta waa kana, anagane waa idin soo duubnaa wax walbo, adinkaana laga rabaa marka inaa kor noo qaadiino, meesha naga kicisiino, subscribe-ka maxaabaya inaa loogu soo shubo cara camal, like-tana haba sheeginbo, kuli inaa kusoo shubtiin. Waa kanaa weyga oo aan u sameynaya kalaamuudada maanta. Maanta kalaamuudada waxaa ku sameynaya makiinadan oo hilibka ah. Kan sakiinta oo dhexda ugu jira bisaa ka bixinay, kadibna meeshaana ku wareejinaya ku dhahay kalaamuudada. Ma kalaamuuduhu kusoo baxa isku jin asagoo dhan kaali aragu kusoo baxa. Markaas halbarteeda marka hore waa tusay, anaa tusay, saana saana loo wareejiyaa aa dhahay. Kadibna inta kale ayadaa wareejinayso, ani bis waa kala bibixinaale. Markaa laba qofood aa ku sameynaysiin maba laga sheekeyn kara easyga uu yahay. Waa yaabe walaahi, fidis dhan makaa rabo, asagoo saas u kuukuusan meeshaas ku dhexridee ku wareejinayaa ku dhahay. Kaale arag, isla markii aa ku dhahay wuu kala baxbaxaa. Saasaane hadda kiila iyo bar maxay nagu qaadatay? Saacad yariis ay nagu qaadato. Wallaahi been ma idin sheega. Ayada xataa way yaabtay, waxay dhahday hay ciyoob ma dhammaaday? Ciyoob dhammaanaa markay aasaan ku sameysid. Hooyadayaa ka bartay, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Ayadaa ku sameyso mar walbo, hadda way iska daysa, laakiin marka hore ayadaa ku sameyn jirtay kalaamuudada saan makiinadan lay ku sameyn jirtay weligeed. Hadda laakiin way iska daysa. Maxaa dhacay? Fiilanay joogtaa ayada iyo walaashay basaa jooga, laba leeyihiin, wax yariis la sameysanaa, laakiin familka dhan markii la joogayaa ku dhahay waxaa la iska sameyn jiray 2 kiilo camal, 2 kiilo iyo bar, 2 kiilo, wax badanaa la iska sameyn jiray. Laakiin hadda qof walba wuu kala baxbaxay. Alxamdulilaah, Ilaahay waalid la-aan ma naga dhigo. Waalidiinteena Allaha noo dhooro, Allaha noo dhaaf. Adduunka meeshii ay ka joogaanbo, qof walba waalidkiisa wax weyn uu yahay agtiisa. Ilaahay waalidiinteena hanoo dhooro, hanoo dhaafo dambigooda, Allaha dhaafo. Waa kana sasay kula bixbixe isla markii, dhag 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 dhag. Waa ujeediin, wax dhan aa ku dhibtoonaysid male. Fifidi haddana jarjar dhan ma jiraa ku dhahay, raaxo saaseen u kala babaxsan tahay kalaamuudada. Ma ujeediin asxaabta? Daqiiqadna waa ku sameyn. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Hooyadii ayaana ka bartay saan kalaamuudada oo loo sameynayo. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, Ilaaha mahadaas iska leh, mahad walba Ilaahay u sugnaatay. Haddana digsigaana soo qaatay, waxaa Dalici rabaa mashaaradii aa dalici rabaa ama shurbadii aa dalici rabaa. Saliidaa meeshaas ku shubtay, xawaaji dhuudhuub waa ku daray. Haddana waxaa ku daray basal oo aa soo jarjartay aa ku daray asxaabta. Waa isku shiila aa ku dhahay. Waxaa jeclahay basasha inay shiilmato oo ay gaduudato aa jeclahay asxaabta. Waa ogtiin markaa soo afuro waxaa jeclahay inaa barandada aa soo fariisto ama banaanka aa soo fariisto. Marka gaari gaari iyo waxaasaa la maqmaqlaas igu qaata asxaabta. Waxaa ku daray hal qaando oo toon ahaa ku daray. Waxaa ku daray laba xabo yaanyo oo waaweyn aa soo jarjaray. Waxaa ku daray hal nus qaando huruud. Waxaa ku daray hal qaando xawaaji. Labadan qaando hal qaando u dhigantaa, iyo hal qaando cusbo, iyo hal nus qaando oo babriika ah. Intaana isku gedgedina aa ku dhahay kal iyo laab. Kadibna waa daboola ilaa ay ka shiilmato ee isku dhexgasho, isku gaduudato. Isku shiida aa ku dhahay. Kadibna waxaa u dhiibaa daboolkiisa u dhiiba aa ku dhahay. Markay isku shiilmato aa usoo laabanaa asxaabta. Maanta buuqbuuqaadir aa maqlowsiina umaleynaa, karaali noqda asxaabta. Marka waa kana, haddana waa usoo laabtay, way isku shiilmatay, si fiicanayna isugu shiilmatay. Yaanyada miikooga le jug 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 aa ku siina aa ku dhahay. Dadna waxay sameeyaan ma aqaano, way saanaana ku jijibinaa asxaabta. Saasaa kusoo jibiba ujeediin. Marka aa isku shiilmato bas yaanyada haddaa shiidid ma jecli aan yaanyada marka la shiidayo, marka la jarjarayo ka jeclahay. Kadibna hilib aa soo karsaday, biyo kusoo karsaday, way isoo bislaatay. 1 kiilo hilibaa isticmaalooya asxaabta. Marka hilibkii iisoo bislaatay aa ku darsaday. Kadibna waxaa rabaa inaa isdhexgeliyo hilibka iyo xawaashka iyo yaanyada inaa isdhexgeliyo. Kadibna wax yar markay isdhexgasho waa biyeyna asxaabta. Meeshaane waxaa ku qasanayaa bur mahamri. Waxaa lagu daray 2 qaando oo sokor ah, hal qaando iyo bar oo leevita ah, hal ukun. Burtana nus kiilo waaye. Hal barteeda ii qasooso, wax la qasqasaayo ayada ii qasqasto, wixii la qasqasaayo, wixii kalena anaa iska sameysto. Marka mahamriga ayada ii qasooso asxaabta. Waxaan lagu qasooyaa caano oo wax yar qandac ah, hal bakeeri caano oo qandac ah. Wixii dhinaadane biyaa ku dhamaystireynaa asxaabta. Markay isdhexgasho si fiican usoo qaso aa isku soo laabaneynaa. Waa kana, waa isoo dhexgelinay, si fiican usoo qasnay. Haddana waxaa ku daroyaa hal qaando oo Blue Band ah lagu daray asxaabta. Markii aad si fiican aa u qastid oo aa qastid, aa isdhexgelisidaa ku dhehe, asagoo dhan wuxuu kusoo baxaa soft iyo si fiican wuu kusoo fufuura markaa dubeysid. Marka waxaa fiicanaa si fiican aa u cajiintid, xoogaaga dhan aa ku bixisid. Waa kaas asxaabta, si fiican haddaa isku dhexgelisid burta dhan waxay kugu soo baxaysa soft soft yaa ku dhahay oo maasha Allah tabaarakallah eh. Waa kana, saana ku qasanay mahamrigeena, saana kusoo dhameysanay. Haddana waxaa usoo laabtay shurbadiyaa usoo laabtay asxaabta. Shurbada waa ujeediinse u karkartay markaas soo biyeeyay. Haddana waxaa ku daraa boorash. Boorashaa ku karsadaa ani shurbada, waxaa jeclahay inaa ku karsado boorash. Marka boorashkini wax waaye 3 koob waaye oo koobka shaaha ah, 3 koob oo shaaha ah aa ku karsanayaa maanta asxaabta. Maadaama ay marti iisoo socdaan oo casumaad ay tahay, saan 3 kooba karsanooya. Marka kale hal kooba iska karsanaa, enough ay noogu tahay asxaabta. Hadda 3 koobaa ku daray iyo kiilo hilibaa ku karinooya oo eri ah, hal qaando oo filfilaa ku daray. Waa isku gedgedinaa, daboolkiisa u dhiibaa, dabkaana u gaabinaa tartiib, asagaa tartiibkiisa u bislaanaya ku dhahay. Dhinacaasaa ku tuuraa, marmaraa gacanta iska marina, aa gedgedinaa bes. Wax kale ee iiga baahan tahay malahan, diyaar waaye. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsanay bajiya kusoo diyaarsanay, waxaa kusoo darnay toon, basbaas iyo yaanyaa kusoo daray. Intaasaa isku soo daray. Markaasna yaanyada waxay u yeelay dhadhan oo maasha Allah tabaarakallah eh.
Markii hore ma ku darsan jirin ani yaanyada, laakiin hadda eedaa i bartay, waxay dhahday yaanyada ku dar. Saan u bartay yaa ku dhahay, maba dhaafinba. Maasha Allah tabaarakallah uu kusoo baxay. Waa kanaa shurbadeenana meeshaanay noogu badbadowsaa ku dhahay. Maasha Allah tabaarakallah, kaali arag, asagoo dhan wuu isdhexgalay. Markaa saan iyo saan u socotid gacmaha iska marinay, markaa saas u socotid gacmaha iska marinay ku dhahay. Dabkana waa u gaabinaysa hoos kaaga qabanin. Maasha Allah tabaarakallah waaye. Maanta buuqa banaanka zaa-id u badan yahay, ma aqaano waxay soo maqleen, ma aqaanee. Maanta buuqa banaanka zaa-id u badan yahay, nagu qaata asxaabta. Marka burti saasaa kusoo qasanay, bajiyaheena waa soo shiidanay. Intana mashaaradeena ku karsanoona aa ku dhahay. Waqtigana wuu dhowdhow yahay aa ku dhahay, ma dheero waqtigii. Waa kana asxaabta, marka saasaa u kala hormarinay, saa ujeediina u kala sameynay. Asxaabta nagu cusub aada iyo aada u mahadsantihiin. Asxaabta nala joogtane boqoryaalaa tihiin, yaa idin gaaro. Meeshaana kusoo diyaarsaday dubo bisaa dhiman. Mahamriga waa kan, bajiyaha waa kaas, saambuuska waa kan. Haddii aa wax aa sameysid aad daboolina ku dhahay, tixsiga waxaa dhahay ma shiraayaan, shir maa loo soo dirayaa dhahay, meesha dhan wada taxsiyuu noqonaa. Waxaa diyaarisid inaad dabooshid waa ku qasban tahay. Marka waa kana wax waaye fooladii sambuuska ka heray, dheerdheera u jajaray, kadibna waa dubaa, kadibna condensed milk-ga ilmaha ugu daraa aa ku dhahay, zaa-idayna u jecel yihiin. Haddana qolkii guri barsadiyaa soo diyaarinay, albaabkii laga soo galayaa niigu bilaabay, maba nii duubin albaabkeyga inuu Ramadaan kariim ku dhegsan yahay. Waa kana asxaabta, guriga waa iska soo diyaarinay, waa iska soo tootoosinay bes waaye. Mashaaradeenana diyaar waaye. Waxaanoo dhiman dudubo iyo kalaamuudada inaan ku shubno. Maanta taa Ramadaanka 7 ee noo tahay. Waa kaas, wayna ku qoran tahayba asxaabta. Maasha Allah tabaarakallah, meesheena aan ku cibaadeysanayna iyo gurigeena saanuu ogyahay. Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Intana waxaa iska saasaaroonaa wixii oo la diyaarinayo, qaxwadii iyo bakeeriyaasha iyo biyaha iyo saxuunta aa iska diyaarineynaa. Kadib markaa aa dudubno diyaar waa, isla markii waa lasoo dhigaale. Wax kukuleel in la cunaa fiican maaho asxaabta. Waa kana meeshaana shumacaana iska bedelay oo miiska ki kalaa ii saarneyd, hadda buluugana maanta kusoo bedelay, iyo timirtana meeshaana kusoo bedelay asxaabta, saxankana kusoo bedelay maanta. Waa kana asxaabta, miiskeena saana usoo sameysanay maanta. Kadibna wixii oo fufudud a iska soo sasaareynaa, sida saxanyaasha oo kale soo dhaqnay, soo nadiifinay, aa kusoo diyaarinay iyo waxaa iyo saasay noogu dhamaatay miiskeena. Haddana bajiyaha meeshaan kusoo dubanay, bajiyaheena maasha Allah tabaarakallah. Ukun miyaa mise bajiyo ma laga sheekeyn karaa ku dhahay, macaantiisaa ka daranaa ku dhahay. Kaale arag, bisas cagaar haddaa ku cuntid wax kale aa u baahan tahay malahan. Meeshaana sambuuskeena kusoo dubanoonaa, bajiyaha laga bilaabay, kadibna sambuuska lasoo dubayaa step by step. Dadka qaar waxay jecel yihiin in marka hore sambuuska iyo burka ay dubaan, bajiyaha dambeysiyaan. Adiga noocee tahay? Ani waxaa jeclahay bajiyaha inaa ka bilaabo, kadibna wixii kale aad dubo. Adi noocee tahay? Maxaa ka bilaabtaa markii aa wax dubaysid? Kee ka bilaabtaa? Noocee ka bilaabtaa? Intana mahamrigii waa kana, waa ujeedin se u furfurtay, maasha Allah tabaarakallah aa ku dhahay. Waxaa ku dhahay haddaa si fiican aa u cajiintid, saan iyo sidii ka daran ee kuu fufuuraya mahamrigaaga, kaale arag uguna kusoo baxaa, maasha Allah tabaarakallahna wuu kugu soo baxaa asxaabta. Waa kana mahamrigeena quruxdan ee noogu soo baxaysaa aa ku dhahay. Wixii oo la dudubay bis aa ka dhiman miiska iyo kalaamuudada, inta kale diyaar waaye. Marka waxaan dudubo aa kalaamuudada aa ku shubi rabaa meeshiisa. Mishaaradiyaa u imaanay oo isku dhacday oo isku dhuuq noqotay aa ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Haadboorkiisa gab ku siinaa markii aad dubowga soo dhameeyi waaye. Haadboorkiisa markaa ku shubaa ku dhahay, miiska isaga tuuraa.
Wax walbo waa iska diyaarina oo waxaan camal ah. Miiskeenana weynoo diyaarsan tahay, asxaabta. Waa ogtihiin markii oo marti marti iyo waxaas ay ku imaanayaan, wax la iloobay maanta dhan, qaada ha ilowdid, saxan ha ilowdid. Marka intay waqtigaas dhan la gaarin, wixii yaryaroo haddaa iska soo diyaarsid, miiskaaga perfect uu kusoo baxaa, asxaabta. Haddana kalaamuudadii u umaaday, waa biyeeyey. Hadda kalaamuudadiyaa ku shubaa, asxaabta. Marka kalaamuudada xataa wax badan ma idinka soo duubine. Maxaa idinka soo duubi waay? Waaba u ordaay. Waxaana rabay kalaamuudada asoo kuleel in la cunaa rabay. Markaad kalaamuudada hadda mee waqtigan aan ku shubay 12 sac waay. Anagana waxaa noola adimaa 12 sac ay baraa noola adimaa. Marka 12 sac joosta inta laga gaaraya sugaaye. Hadda 12 sac joosta markii la gaarayaa ku dhahay, kalaamuudada u umaaday. Waxaa ku daray kabsar caleena ku daray, xawaajiyaa ku daray, cusbaa ku daray, huruudaa ku daray. Ani huruud la-aan ma shaqeeyo, dhiigayga ma shaqeynayo, waa ogtihiin. Kalaamuudadii oo kala babaxday oo kaale arag, maasha Allah tabaarakallah, haa kusoo shubay ku dhahay. Maanta waxaan u maleynaa inay digsiga iga yaraatay. Intaan shaqo kale aahayay, maskaxdeyda dhan ma siinin digsiga, wax yar way igu yaraatay, laakiin kalaamuudadeena managa xumaanin, maasha Allah tabaarakallah, nagu soo baxay, alxamdulilah. Asxaabta, waa kanaa. Marka kalaamuudadiina saana kusoo ugu soo shubanay, asxaabta. Wax noo dhimanba hadda waxa le waaye inaan miiskeena aa diyaarsano oo miiska aa saasaarano. Kalaamuudada waa iska daboolay, waa usoo laabtay. Haddana waa kanaa hilibkii asaga jinaa ku dhahay, malakala bixin karo hilibkii iyo kalaamuudada ku dhahay. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabta, noo soo dhadhawaada. Kalaamuuda inta ku afurtene like hanoo saarto videoga, insha Allah. Haddana waxaa imaanay miiskaa imaanay, asxaabta. Mashaaradiyaa kusoo hormaranay, haddana saambuuskiyaa soo saarnay, haddana waxaa soo saarnay bardhadii ama fiyaaziga, haddana bejiyihiyaa kusoo xijinay, mahamrigiyaa keenay, waxaa keenay kawaabaa keenay, giftiyaa lagu keenay kawaabkan iyo rootiganbo waa lay keenay, ani ma sameynin, alxamdulilaah. Kalaamuudadina waa tanaasaana noogu soo baxday, quruxdaana ku dhahay say uumayso, waa ujeediin. Mishaaradiinana waa tanaa, asxaabta. Miiskeena saanaa kusoo diyaarsanay, quruxdaanay noogu soo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Dadkii cuni lahaana masaajidkay ku maqan yihiin, maqribay soo dukanooyiin. Marka anagana diyaara ka dhignay wax walbo, insha Allah. Basbaas cagaarkaaga diyaar waaye, basbaas raqaygaagana diyaar waaye ku dhahay. Everything oo loo baahan yahay waxaa jeclahay inuu diyaar yahay, asxaabta. Marka intaan haddaa nala soo gaarteen, subscribe-ka hanaga iloobina, like-ta iyo share-ka hanaga iloobina, asxaabta. Inta mar hore nala joogtay oo subscribe u ahaa, aada iyo aada u mahadsantihiin. Noo soo dhadhawaada. Inta nagu cusubne madaxa naga saarantihiin. Noo soo dhadhawaada, asxaabta dhammaantiina. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, macsalaama.